Intaa muuqaalkan sameynin ka hor wax badanaan ka fikiraya, anoo weliba u fakiraya kulankan wixii aan ka dhihi lahay. Wax kale ma ahan, ani xala waa ii fadhisay, xala kooxayga ma ciyaarin, waa raaxaysanaaye, waa iska baashaanay xale, laakiin caawa ana haysata baasha. Laakiin caawa cabsida ugu weyn ninka aan kala kulmi doono mataqaanin oo aan ka cabsanayo waa ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe waaye. Waa nin aan loo dhawaan karin waaye, waa imtixaan waaye. Asaga iyo Vini hadda isku kaabiiraan wax celin kara runtii ma lahan. Wixii qadar Rabbi ma sheegin, laakiin labadan ciyaaryahan oo lagu daray Rodrigo iyo Bellingham oo usii dheer yihiin waa rag balaaya ah oo runtii aan iska celi karin waaye. Kulankan marka hadduu Ilahay rabo wax badan aan isla fiirin doonaa labada kooxood awoodooda, intii ay wada ciyaareen, ragga ugu khatarta badan leh, sida caawa aan ku joojin karno, sida keliya caawa aan kusoo bixi karno, wax badan leh caawa isla fiirin doonaa. Xitaa caawa ciyaartooy yani waa wada joogaan kulligooda. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey in shaki uu jiro in maxaa la ishag cajarka miya masbahooda laga hayo midka ay leeyihiin Bellingham, in suul uu xanuunayo midkan ay leeyihiin Vini Jr, sidoo kale in asagana gacan laga hayo Rodrigo. Laakiin hadda kulligooda waxaa leeyahay diyaar waay, xitaa Mbappe diyaar waay looya. Taas runtii cabsi nagu abuuri karaysa. Laakiin wandaan joognaa, kusoo dhawaada wanda. Meeshaan koley mar kastoo guriga ay ku ciyaarisidna waa ka fursad badan tahay kooxda kale waay. Hadda natiijo ciyaarta natiijo saas u buuran ma aha, waa 2 gool iyo gool waay. Wax badan runta aan samayn karnaa. Sidoo kale Real Madrid Alexander Arnold arrinkooda oo mar kale dib u soo cusboonaaday. Markaan taageerayaasha Liverpool Arnold waxaa moodaa inay ka quusteen. Maxaa arrinkaa ka soo kordhay? Arsenal oo idin sii booteynayso maadaama ay PSG isku aadi karaan. Haddii Arsenal ay caawa soo baxaan way soo baxayaan. Real haddii aan caawa iga soo baxdo waxaa isku dhici kara markaas Arsenal iyo Real labadooda kii soo baxaan wuxuu la ciyaari karaa kooxda PSG. Arsenal marka oo booteynayso oo dhehayso aniga PSG waa soo garaac, way soo garaaceen, sax waaye. Iyaga naftirkooda maxaan ka dhihi karayaa? Wax badan ilaa muuqaalkan isula fiirin doonaa hadduu Alla wadala karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambalka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan ku bilaawno Cusmaan Dembele iyo sidoo kale rigooradii xal uu ka dhaliyey kooxda Liverpool, khaasatan goosha markuu ku jiro ninkii dhahay Alisson Becker. Ani inta badan leh Cusmaan Dembele markaan faarna waxaan ku amaana, waxaan dhahaa bidix iyo midig miduu yahay mataqaanidaan dhahaa, labadiisa lug isku mid waaye. Sidoo kale xitaa hadduu koorna ku tuuraya miduu doono ku tuuraya, free kick hadduu tuurto miduu doono ku tuuraya. Waa ila yaabayseen markaan ku celinaya adi matalaalantaadi waxa aan sheegaa inta badan leh il gaara u lahow. Maxaa dhacday in rigoore xal uu surtay Cusmaan Dembele? Waxaa loo malinaya marka hore si uu istaaganaay inuu isku tuuri doono, yani fiiri sawirka hore fiiri, yani dhankaas yani lugtan bidix inuu ku dhalin kara loo malaynayo, laakiin markuu soo orday kubaddii wuxuu ku tuuray lugta midig ku tuuray. Ninkan nin kaftama ma ahan. Ninkan wuxuu rabaa sanadkan inuu sameeyo wax uu hore uu sameynin kooxda PSG marka la joogo. Messi, Neymar, Mbappe, raggaas waaweynka waxa ay samayn kari waayeen inuu sameeyo ruux Cusmaan Dembele. Isagaa mas'uuliyadda dhan dusha saartay. Cusmaan Dembele goolasha uu dhaliyay sanadka 2025 oo hadda taan socdo cid dhalisa ma jirto, yani intuu dhaliyay in ka badan cid dhalisa ma jirto. Ninkan Dembele waa ninkan nin kaftama ma ahan. Kasoo bilaab 1dii January ilaa aftuna wuxuu dhaliyay 21 gool uu runtii u dhaliyay 16 kulan markuu ciyaaray, 30 gool iyo wax ka badan leh uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Dembele marka qof walba oo taageero u ah kooxda PSG aa u riyaaqsan bandhigiisa. Ninkii dhaawacnaan jiray ma ahanba. Dembele markuu laba kun ciyaaro kun saddex dhaawac u ahaan jiray, haddana wuxuu kusoo baxay Dembele cadaab ah oo runtii aan iska celi karayn. Waayahay markaan aa u soo laabta kooxda Arsenal. Arsenal xalay ilaa hadda waxay caynayaan kooxda Liverpool iyagoo dhahaya ragga saan idin galo idin bahdi labada kun anaga waa qaban waa ka badan leeyihin. Warkaas horta maxaa ka saxa, maxaa ka runa? Horta waa sax waaye, Arsenal PSG waa garaaceen oo 2 gool eber ay ugu badiyeen, laakiin ani maxaan dhihi karaa waayahay Arsenal ay shibdhaha PSG PSG aad taqaanin ma aha. Waxaa saxa PSG marka la joogo heerka gurbiyada oo hadda Champions League oo league yani tableka markuu ahaa yani PSG waa ogeedeen xitaa xaaladda kusoo baxeen inay qalqiil galeen, waa ogeedeen, awood saas ma lahayn. Laakiin ragga gadaal dambe kasoo kaceen jambaha markay imaado waa rag awood badan leh waaye. Liverpool oo horyaalka idinka qaaday oo idinka iyo City iyo kulligiin idin gumaysanaysa sidii loo galo waa aragteen, waa la xoqaan ku dha raaxada laga qaaday. Marka deeba horta adinka oo Arsenal ah Real Madrid ama Atletico kii soo baxo haddaa inta la ciyaartaan ka soo baxdaan oo PSG horta lacalla u soo baxdaan oo imaadaan PSG na haddii lacalla Aston Villa ay soo rabeen ay soo baxaan, Arsenal iska dhaaf xitaa adinka inaad ka soo baxdaan PSG. Haddaa ula ciyaartaan xitaa qaab ragnimo leh haddaa ula ciyaartaan oo sidii ka duwan si Liverpool ula ciyaartaan ula ciyaartaan adinka maaho ani salaana idin saara, iska dhaaf xitaa inaad ka soo baxdaan. War PSG ani waa arkay qofka ani mar aan arka mar labaad ani ma arkay. Ragga ana marka hore ma aaminsanin, laakiin raggaan aan marka hore xitaa waa yeesi jiray awoodooda. Markaa arkay isii Reds ula ciyaareen labada kulanbo, ragga ani salaana u saaray, waan ugu cabsanaya xitaa inay ku guuleystaan sanadkan Champions League, waayo awoodna waa leeyihiin, kubad waa ka haysanayaan, waa ku cabiidayaan, waana ku cawaanayaan sidii cawaanta. Heestii waxay ugu soo dhacday socdaan, waa ku cabiidayaan sidii cawaanta ugu soo dhacday. Marka PSG rag awood badan leh, Arsenal ha ku degdegina. Markaana haddaa u soo laabto kulankii u dhexeeyay ee Atletico Madrid sidoo kale Real Madrid, waa kulan qof walba caawa uu sugayo waaye. Waa kulan 70% loo saadaalina waaye in ay soo baxeen kooxda Real Madrid. Laakiin saaxiibayaal waxaan football waaye, Kubaddan cagta adoo fiicana lagaa badinaya, adoo xunaa badinaysaa. Sida maalahaas baa idin dhahay, kani waa football. Markaa idin dhahay oo Liverpool oo aad iyo aad ugu liidata kooxda PSG, kulankaas Liverpool badis waa aragteen. Waxaa marka football waa lama qiyaasi karaayo. Aniga caawa waxaan ahay runtii Atletico ahay. Kulanka hore 2 gool iyo gool laga soo badiyey, laakiin caawa waxaan fursad u haystaa inaan ku ciyaara gurigeyga. Mar kastoo aa guriga ku ciyaaraysin, waxaa haystaa 80% fursad aa haystaa aa kusoo bixi karaysid. Inkastoo rag aan la ciyaarayo aa ogahay ragga ay haystaan, mar kastoo ragga aan la ciyaaraysid waxaa la fiiriyaa ragga ay haystaan la fiiriyaa. Marka maanta ma jirto cid haysto Mbappe, Vini Jr, Rodrigo iyo Jude Bellingham. Cid haysta maanta ma jirto. Marka runta laga hadlo, waa rag weeryahanno ah oo runtii dhibaato badan aan kala kulmi karayo waay. Laakiin runta markay imaado, haddii waxaas muhiim ah, haddii yani u baahan tahay inaad soo baxdaa, cid runtii ku joojinaysa ma jirto. Annaga waxaan u baahannahay haddii Atletico aan nahay in shabaqadiina ay ilaashtaan. Horta gool inaan naga dhalino, anaga inaan anaga gool dhalinaa waay. Waa inaan ugu yaraan laba gool aan dhalin karnaa waay, yani aan kusii horumari karnaa waay. Baarkaan laba gool ka dhalino balaayo ah Real ma daahina, inkastoo yani marka dambe ay naga soo bareejeen, haddana annaga ka soo bareejeenay. Marka kulankan annaga haddaan soo baxno, waxaan u baahannaha marka hore in Mbappe iyo Vini aan xakameyno, sidoo kale in anaga aan gool aan dhalno. Haddii taa noo saamaxdo, wax walba kulankan waan qabsan karaynaa. Waa sida aniga aan isleeyahay waaye. Sidoo kale taariikh ahaan labadan kooxood ee kale ah Real iyo Atletico waxay kulmeen 237 jeer ay kulmeen. 121 mar waxaa badisay kooxda Real Madrid, taasoo aad fiiri kartid in aad noo awood badan yihiin. 57 bareeja la galay, 59 jeerna waxaa badisay kooxda Atletico Madrid. Runtii aa badisay. Gool ahaan meeqa gool la iska dhaliyay Real Madrid? Runtii kulankan waxay yani gool ahaan ka dhaliyeen 409 gool ee runtii iga dhalisay. Sidoo kale anna waxaan ka dhaliyay 307 gool runtii ka dhaliyay. Xitaa markaa fiirisid goolasha 700 ee runtii ay gaaraan wax ka badan leh. Waayahay, marka lagu ciyaarayo garoonkayga oo aan Real guriga, yani gurigayga aan kula ciyaarayo, maxaa Real kala kulmaa? 117 mar gurigayga lagu ciyaaray, 44 mar iyagaa iga badiyey, 43 mar anaa ka badiyey. Sidoo kale 30 bareedaa galnay, 163 gool iyagaa iga dhaliyeen, 170 goolna anaa ka dhaliyey. Marka gurigayga ku ciyaarayo aad ugu fiicanaha kooxda Real Madrid markay noqoto guusha. Sidoo kale xitaa goolasha markay noqoto anigaa 100% ka fiican. Marka caawa waxaan jaanis hoosanaa inaan gurigeena wax badan ku sameyno. Waxaan u baahnaa caawa taageerayaasha Atletico inay kacaan, weliba inay aamusin ilaa daqiiqada ugu dambeysa ciyaarta. Waxaan caawa jeclaan lahaa in si dhaqsi leh aan gool ugu hormarno, si ciyaartaas goolkaas aan isugu ilaalino. Xitaa markaas haddii extra time la aadayo, wixii ka dhacay markaa ha ka dhacaan, laakiin in gool nagula bilaabo, mar kastoo gool naga dhaliyo, dhib anaga noo gaara waaye. Ma nihin kooxaha anaga faraha fudud oo dhaqsi goolasha keeni karna ma nihin. Anagoo Atletico iska ah, koox daafac iska ah, haddana nin xitaa waagi hore anagoo koox daafac ahaan jirnay, dhaqsi anaga badanaa gool naga dhali jirin. Laakiin xitaa anagoo hadda daafac galayno aab dhaqsi gool naga dhalinaaba. Afar gool baarka ilaa hadda middaa maskaxdeeda qaadan lahaa midaas waaye. Diego Simeone waa inuu maskaxdiisa hore isticmaalaa waaye, waa inuu Jimenez iyo rag dhan ula hadlaa waaye, waa in ay adkaato, waa in gool nagala dhaliyo kooxda Atletico Madrid. Annaga kulanka ugu dambeeyay maxaa nagu dhahay? Horta Job Milan soo gaaray, Getafe iga badisa. Waata habeenkaas aan xanaaqaan dhahay, saan ma Real iskaga celin rabaa, saan ma Real ku rabaa, waataan dhahay eed Getafe iga badisa. Waa mid ilaa hadda maskaxda ay qaadan lahaa waaye. Caawa marka waxaan u baahannahay inaan dadaalno oo si fiican aan u ciyaarno, si anaga ugu mir dhalno inaan gaarno Champions League, inaan meel fiican ka gaarno. Haddaan soo dilno kooxda Real Madrid, wallaahina waxay ii sheegeen kooxda Arsenal raaxadan ka qaada Arsenal. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaa igu horgo'san dhagax weyn igu horgo'san, laakiin see isaga leexin doonaa waaye. Hadday ii suuro gasho in caawa Real Madrid aan soo dilo, Arsenal iyo hooyadeed banaa isku dilay, waxba iima sheegayaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay sidee lasaga celin doonaa waaye Don Carlo iyo ilmihiisa waaye. Don Carlo waxa uu nagu dilaa waxay tahay balaayada ilmuhu wataa, balaaya car mid iga fariisi haddaa xariif tahay, mid Mbappe iyo Vini mid iga fariisi, suurtagal ma noqonayso. Xitaa Mbappe xataa shakiya ku jiro, waa ciyaaraya loo xaasinimo meel ay ka gaaray Real Madrid. Macalinka kooxda Real Madrid Don Carlo oo la weydiiyey waxaa lahay, maadaama Vini Mbappe ay yihiin laba ciyaaraan fiican, weliba maalaxas kow markuu Mbappe imaana lasdhahay way isxasdi doonaan, waxaa lahay cilaaqaad ka dhexey labadooda kaban, yacni xiriir ka dhexey oo saaxiibtinimo intuu la egyahay lahay. Don Carlo wuxuu dhahay xiriir ka dhexeeya Vini Jr Mbappe waa mid aad u wanaagsan leh, waana mid 100% ah. Marka haddiiba saa u dhahay Don Carlo, hadalkiisa waa sax. Labada xitaa markay gool dhaliyaan si isku dabaaldegaan waa aragteen. Waayahay, labadoodu aniga ii khatar badan, yacni caawa in la dhaho labadooda mid fariisi iyo caawa fariisin lahaa saaxiibayaal, oo caawa waxaan fariisin lahaa Mbappe inay la yaabantaha laga yaaba. Saaxiibayaal, Mbappe waayadan dambe khatar badan noqday, xitaa Vini Jr asaga khatar badan markay noqoto goolasha. Tan iyo December goolashu li waa yaabaysaa, 15 kun ugu dambeeyay 15 gool umaraya, waa asaga aad yani u khatar badan Mbappe. Marka haddii caawa Mbappe aan xataa kugu yara guuleysan in Mbappe aan celino, 70% waxaan dhihi karaa waa celine kooxda Real Madrid. Soo marka waa arki doonaa. Midda kale saxbiyaal, ma taqaanaa sababta caawa ee Real iga badin karaas ay kusoo bixi karaan Real inay badinaysa caawa asaadalna, yani marka laga soo tago taageernimadeeda? Sababta ma taqaanaa saxbiyaal? Realkaas La Liga kooxda Barcelona isku ilaalinayso, haddii lacala jaambaha ka haraan in asaga xoog i saareen rabaan. Horyaalka Ligana dhowr iyo toban kun misa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman. Haddeertaan iyadoo Barcelona kulan baaqi u yahay oosan ciyaarin, aarida laga sareeya, goolina lagu sareeya. Baarka haddii kulankaa badi saddex dhibcood ay qoon doontaa. Miyay kula tahay in horyaalka mar dambe Barcelona luminayso? Ma luminayso. Ilaa hadda Barcelona laga badilaya. Real marka waxay ogtahay in La Liga xitaa yani hadhow aysan heli karin haddii wax walba ay dhacaan.
Kanay xoog saari doonaan marka waxba ma reeban doonaan, taasoo marka sababayso in raggan caab ay reebaan oo sida caab ah tartanka aan uga haro. Marka bal kulanka marka soo saadaali, ma Real badin karayso oo soo bixi karayso, mise sidoo kale Atletico kulankan badin karayso oo soo bixi karayso? Adiga bal sidee isleedahay? Ninkii ahaa Alexander Arnold wuxuu dalab saxa ka helay markaan ama rasmi ah ka helay kooxda Real Madrid. Ninkan waa idin daa saaxiibayaalow, ninkan maalmaha Isla bilaabay, kiirkiirna waa bilaabay, ninkan waa idin daayay oo Real ninkan way qaadan doontaa. Sida muuqata ninkan ilaa hadda qandaraas inuu saxiix ma rabo, waxay u banaan doontaa ninkan markaa inuu kooxda u seetay karaayo. Weliba ninkan dhaawac kadib waxaa la soo gaaray kulanka finalka ee ciyaari doonta League Cup kooxda Liverpool la ciyaari doonta Newcastle. Kulanka wuu seegi doonaa oo ma ciyaari doono. Xitaa kulankaas qof la ciyaarsiin doono booskaas waa yani macallinku ka fikiraya. Xitaa Bradley oo asagana right back ahaa, asagana waa dhaawacan yahay. Waxaa marka loo badin doonaa booskaas inuu ciyaari doono Cuenca oo right back ahaan aa loo ciyaarsiin doono boos Cuenca, maadaama labada nin aan heli karin. Macalinka kooxda Tottenham waa loo digay runtii markaan haddiiba arrinkan uu soo baxay, aniga waa filaya. Waxaa la yidhi qori aad jebisay khajaftiisa lagama naxaala, yani qori adiga gacantaada ku jebisay khajaftiisa kama naxaysa, laakiin qof kale hadduu agtaada ku jibiyo waa ka naxaysaa. Macalinkan warcadaa laga soo saaray, waan u malaynaa inay midaan dhacayso. Cid runtii kaa yeelas ma laha, haliga babadiy, haliga badiy. Xitaa haddaa cusub tahay oo kooxda ku cusub tahay, cid warka kaa yeelas ma laha. Hadda marka waxaa leeyahay maamulka kooxda Spurs waxay go'aan ku gaareen macalinkan. Haddaba ogtihiin marka la joogo 16-ka Europa League asaga waa laga soo badiyey Alkmaar miya, Alkmaar maan lahaa koox laahi 1-0 uu soo badisay. Waxaa la lahaa marka haddii Europa League uu ka haro si toos ah macalinkan loo ceerin doonaa shaqadana. Markaas waxaa waaye macalimiin kale oo yani u qalma loo raadin doonaa. Macalimiinta shaqada oo sharaxa markaas waa idin sheega, waxaa qayb ka ah macalin kooxda Bournemouth Iraola iyo sidoo kale macalin kooxda Brentford ee Thomas Frank. Marka macalinkan waa laga yani waxa yani dadka maamulka Tottenham way qaadan waayeen in FA Cup uu ka haro, in League Cup uu ka haro, in horyaal uusan ku jirin, in horyaalka 13aad uu ku jiro, in Champions League uusan ku jirin, haddana Europa League inuu ka haro, waxa aqliga bini'aadanka galaa ma. Waxay leeyihin marka anaga maxaa noo qabanaysaa, mana xiijinaysaa, iska bixi leeyihin marka haddaad Europa League noo qaadi weysa. Marka macalinkan wuu ku khasban yahay maadaama shaqadiisa inuu badbaadsaday laga rabo kulankan. Macalinka haddii la baarto, macalinkan waa ku daayay shuruqan mar dambe arki doonto. Real Madrid waxay diyaar u tahay inay qaataan Enzo Fernandez. Enzo Fernandez seasonkan runtii wuu cadarinaya, gool badan runtii waa dhaliyay, sidoo kale caawino badan waa sameeyey. Marka qaar ka mid a wararka waxay sheegayaan in Don Carlo aad u xiiseynayo qaadashada ninkan leeyahay ee Enzo Fernandez. Xitaa Real waxaa leeyahay dhowr option ay usoo bandhigi doontaa si ay u helaan Enzo Fernandez, in Tchouameni yani ninkan la kala bedeshto iyo sidoo kale in Real lacag kaasha ay bixiso. Marka laakiin Chelsea Enzo Fernandez waxay ku rabtaa lacag gaarayso ilaa 80 milyan. Go'aanka iyadaa iskale haddii dhiibi doonto haddii kale, haddii lacagtaas loo keeno. Ninkan ujeedin waxaa la yidhahdaa Michel, waxaan rajeynaya inuu ka ciyaaro dambeedka bidix. Wuxuu qayb ka yahay xidigaha qandaraaskoodu dhacayo waqtiyada soo aadan leh. AC Milan si 100% u raadinayso. Weliba Milan ninkan waxay rabtaa inay qaataan maadaama Milan ay iska fasixi karaan ninkan ay leeyihin Theo Hernandez. Hernandez asagana wuxuu socdaa dhankaas iyo kooxda Real Madrid. Bal fiiriya fiilooyinkaas sidaas ugu xireen, fiiri Michelkan kooxdiisa Crystal Palace inuu qandaraas u saxiixay wuu diiday. Taa awgeed waxay la micno tahay markuu xilaaladkan dhamaado in ninkan uu free ku baxayo. Milan asaga raadinayso. Milanna Theo Hernandez inay qandaraas ka saxiixaan iyagaa diiday, sababtoo ah mushaarka uu rabo aad u badan iyo sidoo kale waayadan dambe bandhigiisa hoos u dhacay. Realna waxay rabtaa Theo Hernandez ay rabtaa, sabab kale ma ahan, waayo iyaga waxaa diiday Alphonso Davies qandaraas u saxiixay kooxdiisa oo ku booday Real Madrid. Real marka waxay rabtaa Theo Hernandez oo marka hore ahaa ciyaaraankooda hore inay dib u soo cestaan. Marka fiilooyinkan waa fiilooyin isku xiran waaye, halka ay ku dambeyn doonaan dulaan arki doonaa Michel to Milan, Theo Hernandez to Real Madrid. Soo marka saas waxaan dhihi karaa waxay faa'iido ugu jirtaa kooxda AC Milan, waayo Theo Hernandez lacag kaashi ku helaysaa oo way gadanaysaa, sidoo kale Michelkana free ee runtii ay ku heli doonaan. Kama marno Robinsonkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Fulham, uu ciyaaraa, imtixaan waay. Weliba seasonka markaa fiirisa intuu dhali intuu caawiyo waa yaabaysaa, yacni caawintiisa zaid u badantaa, dhaliskiisa muhub, laakiin caawintiisa zaid u badanta. Wuxuu qayb ka yahay xidigaha yani ugu caawinta badan leh ee Premier League uu qayb uu ka yahay. 40 milyan keliya lagu heli karaa laba kooxood oo runtii ku loolamaya, waana labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo sidoo kale kooxda Reds ama Liverpool. Soo marka asagana waxaa waa aada lagu dagaalamaya. Ninkii ahaa Victor Osimhen waxaa moodaa markaan inuu u bagaba kooxda Galatasaray oo hadda uu ciyaaro qaab amaaha. Haddii even ay isku dayaan Galatasaray inay ku hamiyaan in ninkan si toosa ama si permanent ah ee ninkan ay ula wareegaan, isaga muxuu dalbanayaa? Wuxuu leeyahay haddaan rabtiin inaan idin joogo waxay siin doontiin mushaar sanadkii yani gaaraya 15 milyan, yani sanadkii waxay siin doontaan 15 milyan, 4 sano oo qandaraasna u baahan, yani afarta sanana wuxuu qaadan doonaa lacag gaaraysa 60 milyan. Marka ninkan kooxda inuu xaalifiyo ugu talagalay. Soo lacagtan aad u badan tahay, yani hal sano 15 milyan waa lacag aad u badan waay. Hal sano 15 milyan euro, afar lagu dhuftay marka 15, 60 milyan. Marka intuu u socdaa ninkan kooxda muu xaalufi rabaa Victor Osimhen. Marka ciyaaraankan waxaa waa runtii waa ciyaaraan aad u dhib badan leh waay. Waxaan xasuustaa xilliga suuqa iibsiga habeenkaas dad badan oo runtii aniga aan qayb ka ah uuna dhafriyay habeenkaas. Waxaas dhihinay ugu yaraan ninkan Chelsea uu ku biiri doona, muu ku biirin. Kadibna waxaa maqlnaba in uu ku biiray kooxda Galatasaray weliba qaab maaha. Soo marka Victor Osimhen waa nin aan runtii mustaqbal aan rabin, waa nin aad u dhib badan leh waay, Aadaa loo cayay xataa xilligaas. Waxaa lahay neef neef kala jirnaa lante Chelsea diida Crystal Palace kii ku birtaa la Galatasaray. Ninkan ujeedin Williams waaye, wuxuu sheegay inuu ku daydo xitaa qaabka timo jarada, yani qaabka tima u jarra xataa inuu kaga daydo Wilfried Zaha. Yaa waay Williams. Marka waxaa isleeyahay Williams qaabkan tima ugu jarra intuu keen leen Wilfried Zaha oo runtii uu kaga dayda. Marka wuxuu sheegayaa in Wilfried Zaha runtii uu yahay taageer khaasa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadali karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamal ku furto. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers.